Qabanqaabadii ugu dambeeyey ee lagu dhisaya maamulka cusub ee Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa ka soconaya Garbaharey. Wafuud heer caalami ah ayaa kusii qulqulaya, iyada oo meeshii ugu dambeysay ay mareyso xaaladda gobolka Gedo. Waxaa lasoo warinayaa in ugu dambeyn maalmaha soo aada si toosa u bilaaban doono dhismaha. Sidaas waxaa xaqiijinaya saraakiil maamulka gobolka, kan degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda. Haddaba yaa ka mid ahaa wafuudda heerka caalami ee gaaray magaalada Garbaharey? Yaa qabanqaabinaya? Maxayse tahay ujeedka rasmiga ah ee wafuuddan ay u tagayaan Garbaharey? Muuqaalka ay kula wadaagi doonaa. Soo dhawow. Sidee u aragtaa in maamulka cusub ee Jubbaland ee gobolka Gedo laga dhisayo ee dowladdu ay dhisayso abaabulkiisa iyo qabanqaabadiisa ay bilaabatay iminkaba? Qaybta hoose ee faarada noogu reeb aragtidaada. Sidoo kale muuqaalka like saar, share garey. Maalmihi lasoo dhaafay wafuud heer caalami ayaa kusii qulqulayay magaalada Garbaharey oo caasimad u ah gobolka Gedo, waxaana halkaasi lagu wadaa in looga dhawaaqo dhismaha maamul cusub oo Jubbaland la yidhaahdo. Guud ahaan ammaanka gobolka Gedo intiisa badan waxaa la wareegay ciidamada ka amar qaata dowladda ee Cabdirashiid Janan oo wakiilka ugu yahay, waxaana si toos ah ay hadda u hagayaan guud ahaanba dhismaha iyo sidoo kale diyaargarowga maamulka cusub ee la rabay in laga dhiso gobolka Gedo. Maamulkan dhowr ujeed ayaa loo dhisayaa. Midda koowaad waa in Axmed Madoobe meesha laga saaraa oo guud ahaanba Jubbaland ay hoos tagtaa dowladda federaalka Soomaaliya. Tan labaad, in dadka kasoo jeeda gobolka Gedo oo 13 sano oo Jubbaland ay ka tirsanaayeen, islamarkaana aan kula hal mar aan noqon madaxweynaha Jubbaland, inay helaan markooda ku aadan ama kaltankooda ku aadan madaxweynaha inay ka noqdaan Jubbaland. In dowladda federaalka Soomaaliya ay hesho fursad ay kusoo dooran karto xildhibaanada soo aadan ee maamulka Jubbaland, taasi oo kuraastooda la dhigi doono Garbaharey, Beled Xaawo, Luuq, Baardheere, sidoo kale qeybo badan oo kamid ah oo Ceelwaaq ay kamid tahay iyo deegaano kale oo iminkaba dowladda ay gacanta ku hayso oo ay Luuq ku jirto. Doolow ayaa rajeynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in mar kale gacantooda ay soo gasho deegaano ka tirsan gobolka Jub ama gobolada Jubbooyinkana. Dowladdu waxay rajo ka qabtaa inay la wareegto oo ay si toosa gacanta ugu dhigto. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay muujinaysaa in laga adkaanayo Axmed Madoobe, xaaladuna ay meel adag ku mareyso. Ugu dambeynna uu qorshihiisu yahay inuu iska dhiibo oo uu soo gabagabeeyo arrinta ku aadan Jubbaland. Haddii dowladdu ay ka adkaato Axmed Madoobe, ay la wareegto ammaanka gobolka Gedo, islamarkaana ay qabanqaabiso dhismo maamul cusub, waxay u tahay fursad kale oo weyn in maamul Jubbaland la yidhaahdo la dhiso oo dowladdu ay dhisto oo madaxweyne ay u doorato oo ku-xigeen ay u doorato, oo halkaasi ay kasoo baxaan aragtiyo ah in dowladdu ay Jubbaland iyada sida ay rabto u dhisi karto. Waa fursad weyn oo dowladda u furan. Soo laabashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka saacidaysaa in xildhibaanada dhammaan lagu soo doorto gobolka Gedo, Garbahaarey caasimada ay kumeel gaar u noqoto Jubbalandta cusub ee dowladdu ay dhisayso, qof iyadoo ay rabto dowladdu ay geyso ku-xigeenno ama madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbalandta cusubna dhammaantoodba ay kasoo duulaan tagaan ama Jubbaland ay ka hagaan magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo oo noqon doonta caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waa fursaddii ugu weyneed. Ra-iisul wasaaraha ayaa arrintan ka shaqeynaya, siyaasiyiin dowladda ka tirsan oo gobolkan kasoo jeeda ayaa ka shaqeynaya, wasiirka amniga gudaha ayaa ka shaqeynaya, sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa ah actarka ugu weyn ee soo gabagabeynaya qorshahan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ka taageeraya in si toos ay ula wareegto guud ahaan gobolka Gedo. Axmed xaaladiisu ma sahlana, waxay taagan tahay meeshii ugu adkeed. Waxa uu kor ka daawanaya waxa ka socda gobolka Gedo, waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in Axmed uu qorsheynayo haddii gobolka Gedo looga dhawaaqo madaxweyne Jubbaland la yidhaahdo oo hogaaminayo in Kismaayo ay kaga dhawaaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo mar kale noqon doonto albaab kale oo muran iyo muran siyaasadeed weyn. Maalmihii lasoo dhaaf waxaa la rajeynayay ama la baahinayay inay jiraan warar hoose oo caddeynaya in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sareyso madaxweynuhu qeyb ka yahay iyo in madaxweynaha Jubbalanta dowladdu aysan aqoonsan Axmed Madoobe ay taleefon ku wada hadleen, wada xiriireen, iswareysteen, ugu dambeynna la isku afgartay in wadahadal anba qaado. Laakiin wararkaas waxaa beeniyey qaar ka mid a saraakiisha xafiiska dowladda, gaar xafiiska madaxweynaha, waxaana fursadaasi u tahay ama taasi fursad ay u tahay in madaxweynuhu uu go-aansado in maamulka Jubbaland la dhiso. Waayahay, wararka kusoo kordha gobolka Gedo aanu eegi doonaaye. Ninkan waa mid ka mid a xildhibaanada maamulka Jubbaland kasoo jeedo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu weerar ku qaaday siyaasiyiinta iyo dhammaan xubnaha kale oo ugu horeeya Xasan Firimbi oo taageero u Axmed Madoobe, islamarkaana aaminsan in madaxweynaha Jubbaland ee rasmiga ah ee la aqoonsan yahay uu yahay ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Waxa uu weerar ku qaaday Xasan Firimbi oo uga digay inuusan lugta soo saari karin Gado, inuusan imaan karin deegaanada ciidanka dowladdu ay haystaan, in uusan isku dayi karin waxa uu sameynayo ee uu rabo inuu ka dhex shaqeeyo dadka gobolka Gedo. Waxa uu leeyahay: "Xasanow, dadka gobolka Gedo adigu kama dhex shaqeyn kartid, iyagaa iska shaqeynaya, iyaga ha looga dambeeyo."
Waxaan eegi doonaa khudbad dheer oo uu jeediyey, isla markaana uu kaga hadlayo guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo, Jubbaland iyo Axmed Madoobaha eedeysanaha waa dowladda federaalka Soomaaliya. Weerar ayuu ku qaaday. Waxa uu leeyahay dhammaan dadka Axmed Madoobe taageersan waa isaga iyo kuwa taageersanba waxba isma dhaamaan. Waxa uu leeyahay waa in laga sifeeyaa Jubbaland, la helaa Jubbaland oo nabada la wada leeyahay, xasiloon, Shabaab ka caagan, siyaasi danleeya ka caagan, dadka dhan ay u siman yihiin ayuu leeyahay. Bal aynu eegno waxuu yidhi.
Xasan Firimbi dagaal buu cilaamiyey. Waxaan leeyahay Xasanow, ciidanka soo raac, soo raac ciidanka, wiilasha keligood ha soo dirin, adigana soo raac insha Allahu. Anigana biri helicopterkaan soo raaci, ciidanka meeshuu imaanayaan isugu imaanaynaa. Ciidankana waan qaramayn, xuquuqdoodaan siin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Adigana silsilad baa qoorta kaa soo gelinaya, ha ka soo harin ciidanka. Waxaan idiin sheegaynaa ninka la yidhaahda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Soomaali waa nacday, Soomaali way nacday. Dowladaha deriska oo Kenya iyo Etoobiya, shaatigiinna ha ku garaafaynina, shaatigiinna ha ku garaafaynina. Ninkaas Soomaali way nacday, dhibaato badan buu geystay. Waxaa hadda la go'aansaday Jubbaland cusub in la dhiso oo ummadda reer Jubbaland ay u siman yihiin oo Jubbaland dhex u ah in la dhisaa la go'aansaday. Xasan Firimbi dagaal buu cilaamiyey, waana dagaal ooge laftigiisu. Ciidamada hala fasaxa uu leeyahayna waa rag og wuxu uu ka shaqaynhayo iyo waxa danaha uu leeyahay. Ciidamadana waa kuwii ay baabi'iyeen isaga iyo Axmed iyo wixii la halmaala oo loo diiday inay ummadda Soomaaliyeed ka mid noqdaan, darajo helaan, dhaqaale helaan. Hore iyo gadaalba ciidankii loo diiday wey ciidanka leeyahay uu leeyahay ha la fasaxo. Way fiican tahay bay arrintaas, ciidanka jaanis bayba u noqon lahayd. Owal bay xakamaha ruugahayeen oo meel dowladda Soomaaliya u soo maraan ayay la-ayeene, inaad lasoo fasaxo oo ciidankaas ay soo aadaan gobolka Gedo aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Ayagana dowladday ku biiri lahaayeen. Axmed iyo Xasan iyo dadka hadlahayana xaqiiqada dhabtaa bay ogaan lahaayeen. Waxaan leeyahay Xasanow, ciidanka soo raac, soo raac ciidanka, wiilasha keligood ha soo dirin, adigana soo raac insha Allahu. Anigana biri helicopterkaan soo raaci, ciidanka meeshuu imaanayaan isugu imaanaynaa. Ciidankana waan qaramayn, xuquuqdoodaan siin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Adigana silsilad baa qoorta kaa soo gelinaya, ha ka soo harin ciidanka. Xasan Firimbiyow, horta taasaan ku leeyahay adiga. Qodobka kalood sheegtay oo tiri Reexamar anaa ku filan ama annagaa inkugu filan, qodobkaas Reexamar bay u taallaa. Ama ilkaha ka daadi ama 24 saac waxaad doonta ku fal, Reexamar baa ka jawaabi doona taas. Oo midda aad tiri Xamar annagaa ku filan, dadka Reexamaraa ka jawaabi doona. Anu waxaan kaala hadlayaa midtii Jubbaland iyo Gedo. Marka ciidanka ha ka soo harin, soo raac, wiilasha keligoodna ha soo dirin. Insha Allahu wiilashana qaranka Soomaaliyeed bay ka mid noqon doonaan. Adna eedaysane silsiladda qoor laga soo geliyey oo dagaal oogaho ciidamada Soomaaliya ay iska qabtaan baad noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Runtii dowladaha Etoobiya iyo Kenya waa dowlado aan walaalo nahay, darisna aan nahay, Ilaahayna isku meelna makaniyey. Runtii abaal fara badan iyo eed fara badan intaba waan isku qabnay, khaasatan burburkii dadka Soomaaliyeed oo u qaxay dowladaha dariska ah aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Abaal baan oga haynaa arrintaas. Waxaan rabaa inaan u sheegno dowladaha dariska ah, dhammaan Soomaalida ku nool caalamka qaybaheeda kala duwan, ama Kenya ha joogto ama Etoobiya ha joogto ama Soomaali weyn ha ahaato, Waxaan idiin sheegaynaa ninka la yidhaahda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Soomaali waa nacday, Soomaali way nacday. Dowladaha deriska oo Kenya iyo Etoobiya, shaatigiinna ha ku garaafaynina, shaatigiinna ha ku garaafaynina. Ninkaas Soomaali way nacday, dhibaato badan buu geystay taariikhiyan iyo wax walba, asaga iyo inta la socotaba waxa weeye Soomaali way nacday. Waxaan marka idiin soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo in ay ninkaas diideen. Adinka dowlad ahaan Etoobiya iyo Kenyana waxaan idinka codsanaya inuu shaatigiinna wasaqaynin, isku kiindirin Soomaali, shacabkiina gudaha uu isku dirin, Soomaali isku dirin, adinkii Soomaaliya isku kiindirin. Axmed way diiday Soomaali. Arrintaas waxaan rabaa si cad inaad u ogaataan, shaatigiinana uu garaafaynin, Soomaalina uu isku kiindirin. Intaas waxaan leeyahay Axmed Madoobe oo runtii ay Soomaali diiday si walbana maaragtay arrintaas ay u dhammaatay. Marka taas waxaan rabaa adinkoo aada u mahadsan dowladahan deriska nahay inuusan idin garaafeynin ninkaas, shaatigiinana uu wasaqaynin, halkaasna arrintiisa looga haro oo danaha Soomaali weyn iyo dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyo inta deriska ah ay isla jaan qaadaan. Axmedna warkiisa halkaas lagu xiraan usoo jeedan, maadaama shacabka Soomaaliyeed meel walbuu taagan yahay diida. Waa dowladdii saddexaad oo Soomaaliyeed uu la dirira, saddexaad yaanba dhihin. Cabdullaahi Yuusuf buu la diriray, Sheekh Shariif buu la diriray, wuxuu la diriray Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisa hore, Farmaajuu la diriray, hadduu Xasan la dirirhaya. Dowladnimada Soomaaliya ninka ay ka dhaqaaqi weyso Soomaali weyn isu sheegtay waa ninkaas. Waxaan idinka codsanaynaa adinkana shaatigiina inuu garaafeyn. Intaas Axmed Madoobaan dowladaha deriskaan u sheegaya arrinta Axmedoobe weeye. Midda kale, waxaan halkan oga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo runtii aada isugu howlay in arrimaha Jubbaland xal laga gaaro, arrimaha Jubbaland xal in laga gaaro oo si hagaagsan ay ku dhammaato. Runtii hal sano baa laisku dhabarjibiyey oo aada iyo aada arrintaas maarata laysugu mashquuliyey. Qof walba oo reer Jubbaland ah oo waxgarad ah oo waxgaran kara lala hadlay, meel walba la istaagay, geed dheer iyo geed gaaban loo fuulay in arrintaas maaragtay xal laga gaaro. Way ku mahadsan yihiin dadaalkoodii farada badnaa ay sameeyeen oo ay ku dadaaleen in arrimahaas ay xal ku soo dhammaadaan. Waxaan u malaynayaa maalintii Garbaharey aan tagnay annaga tiimka aniga aan ku jiray waxaa laga joogaa 9 bilood ilaa iyo hadda soo noqodkeenni xalkaas baa la raadinayay. Waxaa hadda la go'aansaday Jubbaland cusub in la dhiso oo ummadda reer Jubbaland ay u siman yihiin oo Jubbaland dhex u ah in la dhisaa la go'aansaday. Waxaan leeyahay reer Jubbalandow, intaas xal baa la sugahayey, xalkii waa la waaye. Xalkii haddii la waaye, haddee dhul ninkiisibaa iskale buu yidhi, Jubbaland dadkeedii baa iskale. Ayaga inay tashadaan, isu tagaan, tala keenaan, maamul samaystaan, ayagaa looga fadhiyaa. Cid saakay maamul u ah oo dowladda federaalka ah iyo dowladihii kaleba ay aqoonsan yihiin inay jirin waad og tihiin. Warqaddii ka soo baxday ugu fadhiga u dambeeye ee ii sheeg maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, fadhiga ugu dambeeyey qodobka lixaad yaa lagu baabi'iyey. Arrintaas ay ku dhammaatay in maamul la dhiso, qodobkaasaa lagu ogolaaday. Marka reer Jubbalandow, meel alla meelaad joogtaan waxaad u diyaar garowdaan dhismihii maamul goboleedka Jubbaland oo loo dhan yahay, oo cid faraqa ku wadanin, cid gees ay u wadanin. Isku duubni baa laynka rabaa, adinkoo isku duuban oo wixiina u dhan, in alle inta saddexdaas gobol ku abtirsata in ay isugu tagaan magaaladii Garbaharey oo magaalo madaxdii labaad ahayd, halkaasna maamulka lagu yagleelo oo ay ku dhistaan oday dhaqan, culamaa udiin, dhallinyaro, Siyaasi, xildhibaano, kuwo hore iyo kuwo dambe, dhammaan goobtaas yaa lagu dhisi haddii Alla yidhaahdo maamul goboleedkii Jubbaland oo saxda ahaa. Insha Allahu yoolkaasna waa la gaari doonaa, fawdadana meesha way ka dhammaan doontaa. Reer Jubbaland marka waxaan ugu baaqaynaa in ay danahooda qabsadaan, hawshooda fushadaan. Cid dambe oo loo fadhinhayana ma jiraan. Dowladda federaalkana xal waa weysay, wax badan bay xal raadiyeen. Waa runtii arrintaas dowladda way fasaxday in maamulkii la dhiso.